Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubin gaar ah oo aan kaga hadlayno dhalinyarada ku dhaqan ismaamulkan Gaarisa ayaa kulan waxay ku yeesheen gudaha magaalada tan Gaarisa. Qaarkood dhalinyaradan ayaana waxay ka hadleen arrimo fara badan oo la xiriira siyaasadda iyo isbedelada dalka la filayo inay ka dhacaan doorashada dhacaysa sanadka 2027-da. Inkastoo aan la gaarin ayaa haddana waxaa jirta qaar ka mid a siyaasiyiinta oo u hanqaltaagaya in ay loolamaan iyagoo doonaya kuraasta kala duwan. Walow ay arrintaasi jirta ayaa haddana dhanka kale waxaa jirta qaar ka mid ah siyaasiyiinta amaba mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowladda oo iyaguna lagu ammaanayo waxqabadkooda. Dadka qaar ayaa waxay codsanayaan in siyaasiyiinta qaar la soo celiyo oo dooran, halka kuwo kalena ay codsanayaan in siyaasiyiinta xilka magacaabista ugu jooga ee dowladda sare ay xilalka siisay in iyaguna si toos ah ay u helaan in loo doorto si ay wax kaga bedelaan xaaladaha kala duwan ee dhanka nolosha, iyagoo matalaya hab ismaamul. Waxaa ka mid ah shakhsiyaadkaasi Cabdiqani Dubad Fiidow oo ah xogayaha xiriirka arrimaha Bariga Africa u qaabilsan dowladda, ahna guddoomiyaha xogayaasha qaranka. Qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan gudaha magaalada tan Gaarisa hogaankooda ayaana waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan, iyagoo sheegay in Cabdiqani Dubad Fiidow uu wax ka bedeli karo nolosha ismaamulkan Gaarisa. Iyadoo inkastoo Cabdiqani Dubad Fiidow uusan weli ka hadlin inuu loolamayo iyo in kale, amaba uusan soo hadal qaadin siyaasadda, isagoo qabanaya shaqada sare ee dowladda ee oo ah in uu xoojiyo xiriirka iyo ganacsiga wadamada Bariga Afrika ee dowladda iyo weliba arrimaha kale ee diblomaasiyadda, ayaa haddana dhalinyarada ismaamulkan Gaarisa qaarkood waxay sheegeen waxyaabaha ay ku xulanayaan inay tahay: midda koowaad, inuu yahay shakhsi dhalinyaro ah oo fahmi kara baahiyaha kala duwan ee dhalinyarada. Tan labaad, inta uu ahaa xogayaha labadii sano ee lasoo dhaafay uu dhalinyaro fara badan fursado siiyey oo ay uga shaqeeyaan waaxyaha iyo wasaaradaha kala duwan ee dowladda. Iyo midda saddexaad oo ay sheegeen in markii hore dadka Gaarisa lagu jahawareerin jiray hab ay ku salaysan tahay qabyaalad, oo ah in la dhaho shakhsigan na dhaafiya amaba shaqaha la siiyo, iyadoo laga ordayo qof waxqabada wanaagsan. Mar aan weydiiyey dhalinyaradan in Cabdiqani Dubad Fiidow ay iyagu doonayaan amaba in uu isagu codsada, ayaa waxay meesha ka saareen arrintaas, waxayna tilmaameen in keliya ay ku doorteen qaabka uu ula dhaqmayo dhalinyarada iyo inuu yahay shakhsi la xisaabtan sameyn kara amaba lala xisaabtami karo, maadaama uu wax ka bartay sidoo kale ee dhanka kobaca dhaqaalaha. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Waxay aniga ila tahay oo aan leeyahay inaan, ma aragtay, nin dhalinyarada fahmi karo oo haddana dowladda ku jiro, shicib ahayn, oona u baahneen inay shan kale lagu soo celiyo, oo ugub ah oo cusub oo fresh ah, yaan isla fiirinay inaan usoo qaadano governor 2027 hadduu Ilaah yiraahdo. Ninkaasna waa PS Cabdiqani Dubad Fidow, East Africa PS, oona ah chairmanka PS yaasha all Kenyas. Waxyaalaha qaar qofka waxaa laga yaabaa inuu dowladda sare si kusii dhadhaweyn oo xilka mar un iska qaado. Ninka markuu dowladda sare ka shaqaynayo wax badan waxaa jirtaa nin oo governor laga dhigay bis uu qaban karin oo asaga qaban karo. Waxaa aniga aaminsanahay inuu noqon doono ninka countigana uu noo hagaajin doono, baahida wax ka qaban doono, dowladda sarena inuu wax nooga soo qaadi karo, oo labadaba uu ka shaqayni doono, baahida Garissa County ka jirta in wax ka bedeli karo. Khaasatan hadda isbitaalada oo kale dadku way ku rafaadsan yahaan isbitaalka. Siday countiga u bilaabatay, aniga hadda anigoo qof, ma aragtay, aan taageranaynin, laakiin runta markii laga hadlo, waqtiga hadda countiga bilowday ilaa hadda baahida iyo biyaha khaasatan waqtigii national government markay ahayd iyo hadda waqtigii countiga la keenay, baahida zaid waxay noqotay marka countiga ay imaatay. Waxaana lagu qiyaasi karaa bulshada way sii badatay, magaaladiina way bilaaratay, plan bay u baahan tahay, degmooyinkana aad bay u badatay. Marka waxaa lagu qiyaasi karaa nin plan keen karo oo dowladda sarena kasoo shaqeeyey, countigana qaban karo. Marka that's why anigan usoo xulunay inuu governor u noqdo.
Madaxweynuhu saaxiib leeyahay departmentyaasha oo ama water ha noqotay ama health ha noqoto, dhinaca isbitaalada, waxaasoo dhan waa nin hadda 5tan sano hadda ku dhex jiro oo ka shaqaynayo. Shanta kale dowladda Rutona say usoo noqoto, insha Allah way soo noqonaysaa, inuu ma aragtay lasii shaqayn doono oo baahida si fiican uga qaban doono ayay ila tahay. Baahida khaasatan dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan u maleeyaa baahida ugu weyn hadda oo ka jirta magaalada waa shaqo la'aanta. Shaqo la'aanta qasab ma aha adiga in countiga shaqo bis lagaa qoro, shaqo abuur baa lagu samayn karaa. Waxaan filayaa inuu kambaniyo badan imaan doonaan, shaqo badan laga heli doono. Waxaan filayaa magaalada inay noo weynaan doonto, ganacsi badan oo uu ka sameyn doono, maadaama counter uu soo akhristay uuna garanayo sidii lacagta loo manage gareeyo, managementka lacagta wadanka countiga lacaga badan imaanayaan. Example, aniga hadda nin ganacsadaa ahay. Ganacsatada badi waxay countiga hataa investment may ku sameynin oo countiga kale ay la aadeen, like Mombasa, Nairobi iyo meelaha countiyaasha kale, because of countigii wax dhaqaalo imaanaya ma jiro. Dhaqaalaha dowladda sare ee keentay wuu ka baxayaa countiga oo countiya kale u aadaya. Marka ninkii hataa isku doo inuu ganacsi ka samaysto meeshan magaalka uu ka dhex samaysto, waxay noqoni baahidii inay ma aragtay qofkii inay ganacsiga uu iska xiro because of deena iska jiraan, dad oo family oo iska baahan baa iska jira, qofkii deynta u bixinayso. Laakiin markuu shaqaynayo qofka bishuu ku xisaabtamaya, mishaarkii magaalada lagu soo celinaya, sida horaan aan ku sheegay. Marka ani waxay la tahay shaqo abuur badan inuu keeni doonaan aaminsanahay Cabdiqani Dubad Fiidow, insha Allah. Waxaan horta kabtan baaq oga diraa dhalinyarada iyo dadweynaha inaan ka fiirsanno safarta nagu soo socoto. Waxay Soomaalida tiraa, geedi cid ka horeyso waa geedi macaan. Macnaha geedi cid ka horeyso waa geedi macaan. Marka meesha cidda loo sahmiyo oo la degi rabo, hadday geedi kaa horeyso, cid ay kaasii horeyso, waa geedi macaan waaye, oo macnaha meel oo ku rafaadi ma ahan. Laakiin markii deg oo bannaan ee markay cidda loo sahmiyo aad ku gurto, waa lagu rafaadaya. Tusaalahaas waxaan usoo qaadanaya waxaa waaye inaan hadda sahankeenna aan kasii fiirsanno oo sufo maaragtay geedi macaankeenna 2027 usii macaanaado, u fiicnaado. Nin dowladda sare ku jiro oo baahidana dareemayo oo dowladda sare la shaqaynayo, madaxweynahana ku dhow, haddii xilka loo dhiibo, waxay ila tahay aniga inay faa'iido badan laga gaarayo. 2027 qofka aqoontiisa ha lagu doorto, qabiilka ayaa lagu dooranin, ha lagu doorto waxqabadkiisa, ha lagu doorto historygiisa ama backgroundkiisa, hala fiiriyo muxuu hayaa dowladda, muxuu ka soo qabtay. Ma ahan ama qofkan qabiil waaye, ree hebel waaye, ama ma ahan qofkan 5 sana usoo hartay aan isdhaafino. Waxaan filayaa aan isdhaafino waan soo aragnay waxay tahay, because nin baa xilkaa soo qabtay, haddana waa loo dhiibay, baahidii still way un kasii dartay. Hadday noqoto wax shaqaale la tirana, labadaba isma dhaamaan, labada xildhibaanka oo labada soo qabteen governors ka soo noqdeen. Annagoona ma aragtay xumaan aana ka sheegaynin, laakiin waxay qabteen unaan sheegaynaa. Wixii wanaagsanna way qabteen, wixii xumaan oo ay qabteenna waan aragnaa. Marka waxay ila tahay aniga Cabdiqani hadduu meesha uu ku fadhiisto, shaqa uu tiro iska daaya, shaqa abuur inuu samayni ayay ila tahay, because hadda meesha uu hayaan ku baranay dad badanoo aan garanayno yuu shaqa abuur u sameeyey oo department kastaa ka mid ah, hadday noqoto ciidanka, hadday noqoto healthka, hadday noqoto ma aragtay canshuur aruurista, hadday noqoto ma aragtay xagga dowladda, xagga booliiska hadday noqoto, xagga jeeshka hadday noqoto, intaasoo departmentyaal oo waxaan garanaynaa dhalinyaro oo uu shaqaalaysiiyey, qaarna promotion uu ugu daray. Midda kale kasii wanaagsan oo hadda uu uga duwan yahay aniga ahaan haddaan arko, waa nin dhalinyarada fahmayo. Markaa wacdo telefoonkaa qabanayo, nin yar iyo nin weynba xushmadiisuu siinaya, baahida markaas jirtana waxuu ka qabanaya. Waa nin gacan furan oo gacantiisa iyo wejigiisa furan yahay. Soomaalida waxay tiraa, albaab furan lama galay, weji furan baa la galaa. Waa nin weji furan, waa nin dhalinyaro ah, waa nin dareemi karo baahida jirto oo qofkii horfadhiisto ka dareemi karo baahidiisa. Hadduu wax ka qaban karana wuu ka qabani, hadduu wax ka qaban karinna meeshii wax looga qaban lahaa buu tusaalaheeda ama u tilmaamayaa. Dhalinyarada waxaan meeshan baaq ooga dirayaa, Soomaalida waxay tiraa, shimbirbo shimbirkiisu la duulaa. Mamaha waxa u hadal qabsanaya waxaa way Soomaalida way mahmahdaa, been kuma mahmahdo. Waxaan saa u leeyahay waxaa nin dhalinyara yaa hoggaankan ay u baahan tahay. Garissa County waxay u baahan tahay nin dhalinyara oo dhalinyaradana fahmi karo.
Marka waxaan nii leeyahay Cabdiqani Dubad Fidow ayaa ninka maanta badbaadada Garissa County waa ninkaas. Waa badbaado qaran. Ani had ahaan maxaan u bixiyey Cabdiqani waa badbaado qaran. Waa badbaado qaran oo u baahan Garissa County. Marka Cabdiqani ayaa badbaadada qaran ah. Ballanteena hanoo noqoto ninkaas. Insha Allah application-kana wax asaga codsaday ma ahan. Waa wax annagoo dhalinyaro ah aan u gudbisiinay as a youth, anigoo madaxa youth-ka ah oo dhalinyarada Garissa County ah ayaan fariinta u farnay, application-kaasna u geynay. Marka waxaan rajaynaynaa inay bilooyinka nagu soo socdaan inuu kasoo jawaabi doono. Waxay ila tahay aniga haddii caataha caata ninkii lahaa ku jifo ma kacdo. Macnaheeda waxaa waaye haddiiba la waayo isbeddel, still baahidii meeshii way un taagnaanaysaa, magaaladana horumarkeeda dib uu usii dhacayaa oo hoos una usii soconaynaa, wax oo isbeddeloo aan keenaynana ma lahan. Marka waxay ila tahay aniga isbeddelkaas waan u baahannahay, badbaado qaran waa loo baahan yahay, dadweynaha u baahan Garissa County.
Intaas waxaan kusoo afmeeraynaa xubinta amaba qormada aan kaga hadlaynay ee dhalinyarada ismaamulkan Gaarisa ee danaynaya in Cabdiqani Dubad Fidow oo ah xogayaha xiriirka Bariga Afrika u qaabilsan dowladda in uu u loolamo doorashada dhacaysa sanadka 2027-da ee xilka barasaabka ismaamulkan Gaarisa. Inkastoo Cabdiqani Dubad Fidow uu arrintan ka hadlin amaba uusan soo hadal qaadin, ayaa waxay sheegeen inay jeclaan lahaayeen in shacabka Gaarisa oo mid ah in ay soo xushaan, isaguna ay arrintaasi ka dhaadhiciyaan marka ay la kulmaan, maadaama ay kulamo ka codsanayaan. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Maxamed. Inta aan xubin caynkani oo kale ku kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadino.